Maanta waxaan hubaa in khayraadka kalluunku inooga yimaado Xamar ama Puntland. Kalluunka lagu cunaa halkan wuxuu ka yimaadaa Puntland buu ka yimaadaa iyo Soomaaliya. Badda intaa leegna waynu leenahay, qalabkii iyo adeegyadiina waynu haynaa. War waxaynu u baahannahay inaynu intaynu joojinno waxa dibadda, inaynu waxa gudaha dhiirigelinno iyo beedka inaynu xakamayno, inu horta joojinno. Qodobkaasi waa qodobkaa inaynu markaa dadkeennina ku dhiirigelinno oo suuqii aan la tabine 3 biloodka maanta waqti roobaad baynu ku jiraaye, 3da bilood ee nagu foolle ay kaafido tamaandhadeennii iyo basashii iyo khudraddii yarnayd oo dhami inay dalka gudihiisa ka soo baxdo lagu dhiirigeliyana waa soo jeedinaynaa, oo dadkuna abaabulka iyo tabaabushaha sameeyo, lagu tartamo wax soo saar. Degmo waliba inay wax soo saarkeeda soo bandhigto, gobol waliba wax soo saarkiisa beeraha inuu soo bandhigo ama khayraadkiisa, ama bad ha noqdo ama berri ha noqdo. Qodobka labaad een doonina waxa weeye dhanka xeebaha. Haddii khayraadkii kalluumaysiga la rabo, il keliyaa jirto, waa taa Berbera. Maanta dhammaan xeebahaasi imika wasaaradda kalluumaysigu waxay ka wadaa qaboojiyayaashii, baraflayaashii baa la dhigayaa, laakiin dabeecadda iyo xaaladaha ka hor imanaya waxaa ka mid oo dhaqaalihii kobcinaya in waddadii isku xidhaysay magaalooyinkiina in la sameeyo oo aynu isku xidhato si dhaqaalihii u koro. Waddooyinku waa ka qayb weyn. Markaa in siyaasad laga yeesho iyadana wasaaradda gaadiidku imika runtii dadaal badan bay wadeen. Waddooyinkii hore iyo wixii hore ayaa burburay oo tacabkooda lagu jiray, laakiin waa in qorshe cad loo sameeyo sidii la isugu soo xidhi lahaa xeebaha iyo magaalooyinka waaweyn si khayraadkaa badda ka soo baxayaan u helo suuq.